Idiin caddaatay Maxamuud Saleebaan inuu ka siman yahay xumaanta dadkan uu qabo, cuqdadda iyo cayda iyo aflagaadada maalin walba joogtada ah. Maalin walba waxaynu arkaynaa qof mas-uul sheeganaya oo bulshadan iyo deegaamadan iyo dadkan weerar ku ah. Maalin walba waxaynu arkaynaa Maxamuud Saleebaan intuu leegyahay, ilaa madaxweyne, ilaa wasiir, ilaa xildhibaanno, ilaa cid kasta oo maamulka ka tirsan, dhammaantood waa ka siman yihiin dadkan caydooda iyo lugooyadooda iyo canjarfadayntooda iyo maalin walba dhalo laysu soo taago. Maanta waxaynu arkaynaa ninkii Faroole ahaa ee aynu ogeyn wuxuu geystay, ee aynu ogeyn dadkan wixii u geystay, maanta inuu wixii uu uurka ku hayay uu bannaanka keenay, uu ishayn kari waayey baynu aragnaa. Waxaynu aragnaa mid gaas tiiran oo khamriye cabba oo xashiishadoolo ah oo laynoo soo karaystay oo maalwalba midhaha midhiyaha inoo taagan. Waxaynu aragnaa madax kala duwan oo maalin walba dadkan caydooda ku soo lacag qaadata. Dadka tolkaa waxaa fiican in waxa weeye dee la daayo oo marun laga hadho. Weli ma waxaad ma idinku fillaan weyday dhowr iyo tobankii sano ee aadnad kuurdilaalayseen, ee aad hayado iyo hay-adaha iyo bajetka iyo mushaharka ciidanka dal iyo deegaanba aad waxa weeye qaadanayseen, xoolihii aad ka qaadateen Somaliland markii ay joogtay Oog ee aad ku keenteen Tukaraq, ma idinku fillaan weyday? Waxii aad waxa weeye Soomaaliya inooga iman jiray, noocay doonaanba ha ahaadeene, ee idinka idin soo mari jiray, ee waxa weeye aada koomadiinna iyo lambaradiinna ku dirsan jirteen, ee aan deegaamadan iyo dalkan iyo dadkan waxba ka soo gaari jirin, ma idinku fillaan waaye? Maalin walba mishinka joogtada ah ee aad ciidankayaga marba mahal ka gelin jirteen, ee meelaha khatartaa u diri jirteen, ee waxa weeye lagu layn jiray, ee maalin walba aanu idin difaaci jirnay, ee meeshii waxa weeye adagba naloo diri jiray, ma idinku filaan weyde? Puntlandta maanta joogta ee annagu aanu keennay, ee aanu dhoodhoobnay, ee aanu jahwiga iyo qarashka iyo qiimaha gelinnay, ee aanu ognahay inta nin ee ay naga qabto, ee aanu ognahay xoolihii iyo bajetkii aanu ku bixinnay, ee aanu ognahay isimadii dhisay ee saxeexay ee wax ka dhigay inay kuwayaga hayeen, ma noo quuri weydeen maanta inaanu wax noqonno, inaannu maamul noqonno, inaannu dad inala simanna oo walaalihiina oo waxa weeye inaanu noqonno? Ma noo quuri weydeen? Ise weli dhiiggayaga baa idiin carfaya? Ise weli bajetkayagii iyo xoolahayaga aad ku dilaali jirteen baa weli idiin muuqda? Weli ma hunguri baa naga keenhaya? Maxamuud Saleebaan waa ka siman yahay cayda maamulkan, ama qof yar ha ahaado ama qof weyn ha ahaado, waa ka siman yahay. Waa mid deegaamadan sheeganaya oo dullaan ku ah, mid afka naga caayaya. Waxaanu odhan lahayn tolow, haddaynu tol nahay, tol baynu nahay, deris baynu nahay, hiil iyo hooba waa isu gallay. Waxaanu odhan lahayn ilmaadarayaalow, naga diisa caydiinna iyo aflagaadadiinna. Annaga ismadayadu wax ma caayaan, madaxdayadu wax ma caydo, madaxweynahayagu wax ma caayo. Qof isina oo maamulka Puntland iyo Maxamuud Saleebaantoona wax ka sheegaya ma jiro. Qof dowladdan xil ka haya oo 24-ka saac waa soo caytamaysaan oo waa qamaamaa soo tihiin oo dhalooyinkaad noo taagantihiin xitaa idiin jawaabaa ma jiro. Ilmaadarayaalow, tulinimada ha la ilaaliyo. Wixii rag yahayba waa nahay. Ilmaadarayaalow, tulinimada ha la ilaaliyo. Faroolana waxaa u carfaya oo u cuntamaya oo uu ka hadhi laayahay bajadyadeedii uu qaadan jiray, mushaaharadayadii uu jeeb ku shuban jiray, dhulkayagii uu bixin jiray, kuurdilaalkii uu dheeli annagana kuurdilaali jiray baa u muuqda. Odaygaa afka iyo xaaskaa leh ee raha u eg ee waxa weeye Faroole, markuu xilka hayana waxba ma ahayn, maantana waxba maaha. Siciid Cabdulaahi Danayna Isagoo sibidhka iibiya baan anugu cashuurta ka qaadi jiray oo Puntland dhis oo aan waxba ahayn oo aan xitaa madaxweyne daaye aan wax allaale wuxuu yahaa jirin. Geestiirna annagu nagu soo caanbaxo, annagaa wax ka dhignay. Maantana annagaa nalooga taaglayo, Deni baa noo soo karaystay. Dowlad aydaan burburinna ma burburin ilaa tii Soomaaliya. Ta maanta dhisanna idinkaa burburinayo qamaamo kuwa Maxamuud Salmaanow. Shirkaa Kismaayo ka socda ee Farmaajo ka maqan yahayna waa beriisaan milix lahayn. Wax allaale wuxuu yahay ma jirto, wax allaale wuxuu yahay ma jirto. Cunto aan milix lahayn wey. Alla ninku han weyna, alla ninku han weyna. Waa weeye Daaroodka nool, Daaroodka Maxamed Siyaad Barraha nool wey. Hankiisu waa noqon waaye inuu dad mucaarada oo qaaqlayaala oo waxa weeye Imaaraadka iyo inta ka liidata ka mushahar qaata oo dalkan iyo dadkan burburinaya inuu wax la noqdo oo raaco oo meesha Soomaaliya laga burburinayo oo dowladduu isagu dhisay buu yidhi: "Anugu gacanteeda ku burburin maayo. Tii anugu aan dhisay ee aan dowladda ka dhigay anigu burburi maayo." Waynu aragnaa waa hankiisa, waa nin iyo hankii, waa nin iyo hankii. Siciid Cabdullaahi Deni mar Imaaraadku ka degaya, mar waxa weeye halkuu ka degaya, mar waxa weeye 24 sac, mar Kenyuu ka degaya, mar Somaliland buu la hadlaya. 24 sac diyaarad buu saaran yahay. Wax allaale wax u soo kordhinaysaana ma jirto, qarashkun baa ka dhammaanaya. Waa beriis aan milix lahayn, waa raashin aan suugo lahayn. Haddii aad aragto dad waxa weeye mucaarada oo is urursanaya oo isbahabahaysanayana, waa cuqubada iyo anaafada Soomaaliya taalla, waana loo soo diray, mushahar baana lagu soo siiyey. Balse mar intaa kaleba Farmaaja isku dhaama. Mar hadduu Farmaajo ka hadhay, waxay noqonayaan ma leh. Laakiin afgembi siyaasadeed, afgembi dowladeed, afgembi dal baaba dhici lahaa hadduu raaci lahaa. Balse hankiisu waa siin waay iyo damiirkiisu dowladdii uu shalay dhisay inuu maanta isagoo gacantiisa ku burburiyo. Soo dhowo baan ku leenahay, mudane madaxweyne. 5ta sane ee soo socotana dhaartii unbaa kuu hadhay. Aad aragto dad waxa weeye mucaarada oo is urursanaya oo isbahabahaysanayana, waa cuqubada iyo anaafada Soomaaliya taalla, waana loo soo diray, mushahar baana lagu soo siiyey. Balse mar intaa kaleba Farmaaja isku dhaama. Mar hadduu Farmaajo ka hadhay, waxay noqonayaan ma leh. Laakiin afgembi siyaasadeed, afgembi dowladeed, afgembi dal baaba dhici lahaa hadduu raaci lahaa. Balse hankiisu waa siin waay iyo damiirkiisu dowladdii uu shalay dhisay inuu maanta isagoo gacantiisa ku burburiyo. Soo dhowo baan ku leenahay, mudane madaxweyne. 5ta sane ee soo socotana dhaartii unbaa kuu hadhay.